Waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba baarti le Faadmo, mise saddex baad awoodaa caawa? Caawa ma furan tahay?
Saddexa waxaan islahaa waa hadda waa 12-kii habeenimo, ma xanuunsanaysaa, Roy?
Ha, kowdan ka bixi. No, kowdan ka bixi jirnay berigii dhowta, hadda waan joojinay. Kowdan Faadma ka bixi jirnay, soo ma ogid? Hadda beryahan horan u cararnaa mogta.
Afrika 1da markaan ka baxayo 3da habeenimo u tahay, ma xanuunsanaysaa?
Dee waa markay quraac subaxay nagu toosinayaan, quraacday nagu karsanayaan bukaas, markaas iyaga u macaantahay ba.
Nasre Mawlid, Nasre Mawlid.
Yaa usoo horeeyey?
Nasre Qurux.
Wana wallahi Faadimo Isaaq.
Baa la bartuu ah.
Dee Faadimo Isaaq laakiin inaba caadi maaha.
Baa cidhiirsatay sida tooska ah.
Wallahi billahi tala, Faadimo Isaaq is not easy, yeah.
Muniira Buuro waa lambarka shanaad.
Ilaah baa iga sareeya, Faadimo Isaaq is not easy. Ruqiya 57 bay soo qoraysaa, acuudu billah.
57 ah.
Waabay naga horeysaaba.
Naga cilmi badanta.
Waaba naga cilmi badantay be. Wallahi reer Africa kowdii bay u tahay. Okay guys, dadkayna soo gaarin way hal mar like saara please. Allah idin sharfo. Reer Africa sharaf iyo karaamana idin haynaa inta xagga naga daawataa. Sharaf iyo karaamo.
Oo Muniira ma Afrika joogtaa? Muniira Qurux, sorry walaalo, waan bilaabaynaa. Leyrka saara, nebigana ku saliyo. Royal u sheeg maanta inaan furay channelka, bay tiri Faadimo Isaaq. Faadimo Isaaq waa maanta channelka furtay.
Haa, caawa iyadaa furtay, ila furtay, keligeed baa caawa ila furtayba. Faadimo Isaaq maanta way barakeysantay, laakiin Faadimo Isaaq maadaamay furtay maanta masaajidka si fiican baa xitaa looga kacay. Waa habeen kasta soo dheeray Faadimo Isaaqay, habeen kasta soo dheeray ya.
Way madax fududa, way madax fududa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, way fiican tahay. Okay guys, hal mar like saara please, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Aan sheekada hore u bilaabo. Sheekada waxaan bilaabi karaa marka dadku soo gaarhaan, like-tana hore ka saartaan, laakiin inta ku joogtaan inta like saartis ma laha. Muniir waxay joogtaa Laascanood bay joogtaa.
Ah, maasha Allah.
Laascaanood Jannaay bay joogtaa.
Okay.
Faadma, dadka ma taqaanid miya? Anu qof aanan aqoon meesha joogo xitaa u yaryahay dadkan. Iyagu waxay moodayaan inaan iska daawado. Raxmo Saahid Hargeysa joogtaa. Waxaan waan wada aqaanaa gebigoodaba, dadkan oo dhan isma oga, laakiin iyagu ya okay.
Wallaahi waxa la yidhi reer magaalku, waxa la yidhi way isindha yaqaanaan, isma inaya yaqaanaan. Marka anigu halkaasun baan tiimka ku arkaayo, ku salaamayo. Ma aqaano wadamadii kala joogaan iyo meeshii kala joogaan, ma aqaano waxay ga tahay. Miisiyad baan ahay.
Reer community anu waan aqaanaa, reer community anu aad baan u aqaanaa community, reer community ku dhiigle. Okay guys, like saara please, hal mar like saara, hal mar like saara. Idil America joogta adigu dee lagu dhufay. Okay, anu waxaa ma ilaaba dee, midh ma ilaabaani weligiinba. Okay.
Maskaxdaa kuu badatee.
Ina Maria.
Anigu hadda wixii lay ilaaba, hadda wixii lay sheegay ayaan ilaaba.
Anigu comment ku dhiilayaashan ka hadlaya, anigu qaar ba hadda soo akhri toosay, aniga may taqaanaa isku
Qaar ila soo hadlay oo sheeko ka qaaday baan ilaawaa meeshay joogay.
Farxiyo Basal isku magaala joognaa labadeena. Anu ma ilaabo waxba. Najma Sweden bay joogtaa, Najma Soomaali oo berigii hore qof caadi ahaan jirta, comment ku dhiiglo weyn bay ahaan jirtay. Hadda beryahan xaajigii baa daaliyan malanaya. Okay, inamari Faadimo.
Najma boqorad wey. Najma xal oo dhan bay ila hadlaysay. Najma, waan ku salaamay xabiibti.
Okay, inamari.
Najma waxaan malaynaya hadda ka hor inaan sheekana kasoo qaaday. Sheekadeedu tuma sheeko adag bay ahayd, ma xasuusto. Ma sheekada hadda ka hor iisoo dhiibta Najmay soo celi hadday sheeko adag ahayd.
Yeah, okay, inamari.
Waay nabiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Okay, Faadma, xalay meel xun bay maraysay, bal bilow. Xalay waxa yaa dhintay talo, laakiin cidda dhimatay soo qora bal. Yaa dhintad maleynaysaan? Ina mari, Faadma.
Cabdilqaadirow, kabii baan toos u xidhanayaaye, markii ay rasaastii dhacday ee xabadihii la isdhaafsaday ee xabadihii isweydaarsanay ee rasaastii ay gogoos noqotay, rasaastii soo yaraatay, haddana soo yaraatay, ayaa waxa dhacday ayaa rasaastii hal mar go'day. Marka dadka qaar baa qaylinaya oo qaar baa taahaya dhiig, jirkaygu waa wada dhiig, dharkaygu waa wada dhiig, cidi dhiigu ka timiyo qofay ku dhacday lama garanayo. Xoogaa markaan meeshii joognay rasaastii dhammaatay ayuu mid yiri, "Inaga soo saara meesha iyo ku dhacday, qoryahana isku ilaaliya." Cabdilqaadir oo gurigii markaan ka baxnay, Jaamac waa dhaawac, Jaamac waa dhaawac, walaalkaygii meesha mas-uulka ka ahaa ee soo raacay, Jaamacii halyeyga ahaa ee geesiga ahaa, Jaamac waa dhaawac.
Haye. Haye.
Walaalkaygii lafalafaha ahaa ee korka lagu sidayna waa dhaawac. Inankii indha case ee indhaha casa, inankaasi waa dhintay.
Haye. Kee baa dhintay?
Inankii indhaha casaa, Jaamac iyo aniga iyo inankaasi meeshii baan kasoo baxnay, halkii aan ku ahayn jabhadda ku ahayn, inankii aan iska soo raacnayna soo raacay, geesi ahaayo indha casaayo, indhahaasaa isugu qaqaban jirayoo aan haliyey ahaayo aan soo jeesan jirin.
Adii qofka ku raac.
Inankaas isaga markiiba uu wadnahay kala soo baxday.
Haye.
Ilmahayga yaree aan wato dhiig baa ka da'aya, ma garanayo se meele kaga taalo. Ma dhiig ba isagu ka da'ayaa, ma qof dhiig kasoo duulay baa ku dahatay oo maryaha dhiiggani waa dhiig meelaha kale ka yimi, garan maayo. Wuu ooyayaayo, wuu qaylinayaa, rasaastan iyo saskan iyo waxaan uu sisan yahay iyo baqdintan iyo cabsidan iyo oo xoog buu qaylinaya.
Haye.
Maantii waa shimaanka hooyadiis albaabka hortiisay taalaayo, orodkii iyadoo albaab guriga kasoo baxday oo qol kale kusii ordaysa bay xabaddu dhabarka kaga dhacday. Saasay foorar foorar ba u taalaa, inay dhaawactay inay dhimatay garan maayo.
Haye.
Waan soo baxnay, baabuurtii baan markaa ku soconaa, gadaal gadaal baan u soconaayo. Dee inaad iska eegto qoriga markaad aad xagga dambena aadan toos ugu wada ordin, dhinac marba dhinacaad saa ugu socoto weeyaan. Dee dad tababaran baa nahaye, adoo is ilaalinaya aada gaadhiga korto.
Haye.
Qaadaro guriga dhinaciisa waxaa ku gabanaya waa shimaankii oo dhaawaca, dhiig ka daadanayo, dhaawaca, laakiin qorigii haysto, fadhiya.
Dee u dego kaa u dhammaystir.
Weliba gaadhigii maan fuulina, gaadhigii waan ku dhownahaye, ilmihii baan saan u hayaa, qorigiina waan hayaa.
Haye.
Deetana waan ku riday, wuu soo riday xabadii, waan ku riday, wuu soo riday. Ilmaha yar baa xoog u qooyay oo dhiig ka da'ayay. Markaa waan dagaalami kari waayey, qorigii baan tuuray culayskiisii, waan orday, gaadhigii baan fuulay.
Waraxa furiyeydi maxay ahayd?
Ilmo yar baan wataa, ma qof ilmo yar wataa dagaalami karaya intaa ka badan?
Haye.
Cabdilqaadiroo waan orday, gaadhigii baan fuulay, way dagaalameen. Jaamac oo dhaawacaba gaadhigii lasoo saaray, walaalkii oo dhaawacaba gaadhigii lasoo saaray, inan kale xabadii lugtii nagaga dhacday. Waa lasoo socday, waa lasoo waday. Muddo markaanu soo soconay, gaadhigii xoogaa soo soconay, ay inankaygi yaraa ooyaya uu aamusay. Ilmaha yar muu aamusay, ilmaha yar ma dhaawacbaaba igu yiraahdeen. Oo aan de xoogaa yar markaa saasun baan u eegay, ilmihii yaraa haa, halkaasay kaga taalaa, dhabarka meesha surwaalka laga xidho dulaca, halkaas intay kaga dhacday ayay keliya intaa la baxday. Markaa kumay wada dhicina, saasay keli usii sartay. Dhiiggii markaa badnaayee ka baxayay ilmaha yaray sidii wax kooma galay oo kale weeyaan.
Ilmaha yaraa.
Ilmahaygii yaraa. Walaalkay waa dhaawac, Jaamac waa dhaawac, inankii indhaca sameyd buu hayo, waan ka nimi. Inan kaloo markaan gaariga soo fuulaynay isna lug ay kaga taalo dhaawaca. Afar dhaawaca markaasaa gaariga ku saaran.
Maxaa saalixii dhaawacaayo hore sidatiin?
Saalixii hore dhaawac ahaa.
Haye.
Tana waanu gaarigii cirkii dhulkan saa u marinaynaa. Waxaanu nimi meel, waxaanu nimi isbitaal ah. Isbitaalkii markaa nimi, inama nala socdayo markaa aan dhaawac ahayn iyagu ayaa yiri dadkan daweeye. Marka laba nin baa joogay, laba doctor, dhakhtar, laba dhakhtar baa joogay. Labada dhakhtar mid kamida baa wuxuu yiri saantu noo eegay, lacag intaasa bixiya, markaasaan dadka daweynayna. Cabdilqaadirow, inankii nala socday ee rasaasta sidee kuwii Saalax sii ilaalinayay mid ka mid ah ayuunbaa intuu qorigii soo qaaday oo lugta kaga dhiftay buu yiri dawe. Dhakhtarkan lugtuu kaga dhiftay xabad, isagii baa dhaawaca. Markaas wuxuu leeyahay dawe dhaawaca, dad dhiigbaxayaanu kuu keenay, markaas annaga lacagna weydiinaysa.
Dhakhtarka laftirkiisa inta lagu dhufta le haddana dawey qofki isagii.
Ha, isagu dad hubaysan oo u yimi oo lasoo laayo dhiig ka daaya wuxuu leeyahay lacagta keena. Ile wadanku uu burburay, isbitaaladii bilaashka ahaa ma jiraan. Qofkan dhakhtarkan ku daweynaya waa inaad lacag bixiso, lacag markaad bixisaa lagu daweynaya.
Waxa waalidani. Haye.
Xabad ba dhulka lugta uu kaga dhuftay, dawee buu ku yiri. Markaasu wuxuu leeyahay lugta ay xanuunaysa, maxaan daweeya? War dhamaystir, hadduu daweyn waayo ayuu mid kalena ku leeyahay.
Haye.
Markuu arkay inay dee dadkani ay yihiin dad aan waxaas qorayn oo dhammaystiraya, hadduu daweyn waayo ayuu kii kale ku yiri wuu daweynayaayo, waan daweynaynaaye, sugan lugta isaga u duubay. Lugtiibuu isagii u duubay bay xabadii markaa saasunbay way sii jiidhay xabaddu iyo lafna may jebin. Lugtiibuu isagii u duubay. Isagii markuu lugtii u duubay buu kursi ku fadhiisiyey. Kursigii markuu ku fadhiisiyeyba, isagoo kursigii ku fadhiyaba wuxuu daweynayaa dadkii dhaawaci.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi haddaan dhakhtarka ahay, ka tiri dawey baan noogu sii shubi lahaa, naftu mar bay baxaysaa. Ku soco, waxay meeshan waalanay. Haye. Markaasa leeyahay dhow wadanku ha hagaago, saasaa xaq loo kala wada galaa, qofba qofku ka awood badan yahu hoos usii dhigay. Ku soco.
Dee laakiinse annaga tiimkayaga iyo dhakhtarkan lacagtana weydiinaya yaa khaldan ah. Qof dhaawacoo dhiigbaxayoo loo keenay oo laa ilaaha illa Allah buu leeyahay, ilaa aad lacag miiska ii saartaan daweyn maayo, yaa khaldan?
Haye.
Deetana waxaa dhacday uu daweeyey ilmahaygii yaraabaan dhabta saa ugu saaray, ilmihii sariirta saa ugu saaray, ilmihiibuu saa u rogrogay, wuxuu yidhi ilmahan yar uu dhintay. Ma dhiman, ma dhiman, haa, ma dhiman baan ka oriyay, si fiican u eg, ilmuhuu dhintay buu igu yiri, ilmahan yari waa meyd.
Ilmahaaga yaraa?
Halkii baan oohin la fadhiistay, ilmihii yaraaye aan dhalay, ilmihii aan keligii awlaad haystay, ilmihii aan silaca ku dhalay, ilmihii aan intaa marba la cararayay, laygala cararayay, ilmahaa yar nasashada ma helin. Halkii baan ooyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Halkii baan ooyey, halkii baan oohin la fadhiistay, halkii baan muraaro dilaacay. Maro yar bay ku duubeenoo miisara halkaasabay saareen. Ilmahaygii adduunka firaaqee, ilmahaygii saasaan ku waayey, ilmahaygii saasuu ku rawaxay. Waan qoomameynaya, waxaa isleeyahay haddaad u dayn lahayd aabihii, haddaad u dayn lahayd ha iska haystee, haddaad u dayn lahayd noloshu saa kuumay xumaysaan, haddaad u dayn lahayd adduunka muu cidlayn. Anigiibaa is canaananayo, calaacalayo qalbiga dee, laakiin waa wax qadara u qornaayo. Haddii xitaa uu haysan lahaa waqtigaa muu dhaafeen, waqtigiisibaa waqtiga ahaa. Cabdilqaadirow, walaalkay waa la dhayay, Jaamac dhaawaciisu waa yar halis, inankii kale waa la dhayay, Jaamac dhakhtar kalea loo gudbiyey. Jaamac haddii dhakhtar kale loo gudbiyey oo aan dhakhtarkii joogno, ayaa inamadii waxay yidhaahdeen guri baan tegaynaa inta la daweynayo, dhakhtarkay jiifaan. Oo wixiiba waa la jiifiyey, kii yaraa dhaawaca fudud ahaa mahaane, walaalkay Jaamac baa dhakhtarkaa la jiifiyey. Guri baan tegaynaaye ina keena.
Haye.
Waan baxnay, guri baan tagnay. Gurigii markaan tagnay oo aanu gurigii xoogaa joognay, oon iska yara nasanay, oo gurigii iska jiibsanay, oo ilmihii yaraa meydkaa xitaa aanan aasin, oo aanu burbursannahay, oon tacabsannahay, oon soo dagaalanay, oo dhibaatoo dhan inagu soo dhacday, adduunkii oo dhan ciriir lagu soo noqday, Ayaanu habeenkii iska jiibsanay. Maalinnimadii dambe ayaan dhakhtarkii tagnay.
Haye.
Dhakhtarkii markaan tagnay, walaalkay waa la yar daweeyey, xoogaa dhaawacii laga duubiyo, xabad baa ku jirtay, xabadii waa laga soo saaray, uu iska fiican yahay. Cabdiqaadirow, Jaamac waxaa la yidhi xaaladiisu way adag tahay, qolka emergencygu ku jiraa, inuu ka kici doono iyo in kale ma garanayno.
Haye.
Jaamac laakiin xaaladiisu way culus tahay. Jaamac xaaladiisu ma culus tahay? Haa. Inaanu galno u galnana waa naloo diido, waxaa la yidhi qolka emergencyga dee looma ogola dad inay soo galaan. Walaalkii laakiin waxaa la yidhi waad la bixi kartaan oo waad kaxaysan kartaan. Walaalkii waan soo kaxaysanay, gurigii baan keenay, ilmihii yaraa waan soo qaadnay, ilmihii yaraa gurigii aan degnayn xaggiisa dambe, gadaashiisa dambe baan ku aasnay. Waanu dee dad waxaan nahay xabaashi xitaa iyagu qoday, ilmihii yaraa aasay, dhakhtariyo halkaa u dhexeeyey, problem oo dhani ku furan yahay. Kii Saalixii tuugga ahaa gurigaan ku haynaayo, isaguna dhaawacoon ilaalinaynaa. 2 casho kadib ayaan Jaamac laga soo saaray qolkii emergencyga. Xoogaa uu yar roon yahay, uu soo yar fiican yahay oo uu yar ladnaaday, uu hadlayaayo, uu sheekeynaya, uu soo fadhiistayo, qof caadi oo kaamil uu soo noqday.
Haye, laakiin inuu ku raaco iska cilkaambiyaya kolley. Qof markii dagaalku dhacbo is fasaxaysa. Ku soco.
Xoogaa baan la sheekaysanay Jaamac, waan isku faraxsannahay inuu noo soo ladnaaday, inuu caafimaad qabo, inuu ladan yahay, inaanu haysan.
Markaa Saalixii baa sax kaad ku haysaan Saalax sideed wax yeesheen marka?
Soniga idinku yidhi guriga ilmaha yar xaggiisa gadaashiisa lagu aasay ayaan Saalaxoo dhaawacana gurigu noo joogaayo, gurigaa lagu hayaa, gurigaa qayb lagaga xidhay.
Haye.
Gurigan walaalkayo dhaawacaa jooga, Saalax baa jooga, inankii kale dhaawaca fudud ahaabaa jooga, inama kalaa jooga. Guri waa guri dadku ka baxeen oo dadkii guryuhu dadkii ka qaxeen oo guri weyn ah oo gurigaasu qolka kaga jira oo qolba halkaasaa lagu ilaaliya oo qolbu maxbuub lagu yahay.
Haye, Xaydar bay raadinaysaa miyaa markaa?
Saalax dhigeen.
Ku soco.
Deetana waxa dhacday markaan halkii joogno oo Jaamac uu soo ladnaaday, Jaamac alxamdulilah soo noqday, Jaamac la daweynayo, oo inagu yiraahdeen berri ayaa laga saarayaa dhakhtarka Jaamac. Inankii kale dhakhtarka ahaa ee xabadda lugta lagaga dhuftayna uu dhakhtarka jiifo oo lugtii la daweynayo oo xoogaa lafay qarax buu noqday, laf baa qaraxday, lugtii loo kabay oo uu dhakhtarka dhinac kaga jiro oo lugtii la kabay. Ayay nagu yidhaahdeen nina waad dhaawacdeen, lacag intaasna waa lagu daweeyey, qarashka intaasuu ku kacay, xitaa wuxuun mid haddaad wuxuun xitaa haysaan wuxuuna siiya.
Haye.
Inamadii markaa mid ka mid ah baa caayay oo ku yiri caafimaadkan aad baranayso ugu shaqaynayso waxaa lagugu baray bilaash, markaasaad waxaad doonaysaa aqoontii bilaashka lagugu baray inaad anaga lacag nagaga samayso, naga samayn maysid lacag. Marka uu caayo, uu nacladayo, wuxuu ku yiri hadal aan markaa habboonayn ayuu ku yiri. Hoos buu saa u eegay dhakhtarkii, uu iska tegey. Waa lagu qosqoslayo, waan ku qosqosolnayo inaan qof maagnay iyo inaan qof wax ku nidhi iyo inaan wax ku samaynay iyo waxaasoo dhanba ma kala ogin. Cabdulqaadirow uu tegey, xoogaa buu naga maqnaa, waa loo yeedhay, waxa lagu yiri war waxaan ku weydiinay meeyey dee maadan ma baxnaa dee oo ninkan wixiisii ma u soo dhamaysano, dawooyinkiisii wixiisii keen. Markaasuu yiri haa, wixiisii waan u soo dhamaynay, waad bixi kartaan, waad saari kartaan, dawooyinkiisa ma u iibinaysaan mise annagaa idin siina? Mayana sii xagaan uga iibinaynaa, ma lacag baanu haynaa anagu, ma u iibinaysaan buu iska leeyahay. Waa la sii maagayaa ninkii. Cabdiqaadir wuxuu noo keenay kiniin antibiotic ah iyo kiniin kaloo fitamiin ah iyo irbado. Uu yiri irbadahaasi way u socdeen, laba irbadood, labadaasaa u hadhay, haddaad dhakhtarka keenisaan iyo haddii qof wax duri karaa uu idinku jiro, idinku inaad durtaa. Inan baa markaa nala socda caafimaadka soo dhigtay. Boolisku waxay leeyihiin booliska caafimaadka dee emergencyga la baro, booliska dabaasha, booliska maxayga, boolisku kuliyado kala duwan buu leeyahay.
Booliska ciyaartooyga, booliska. Marka inaan ahaa booliska emergencyga la baray ayaa yidhi anigaa duraya oo irbada sida loo duro waan aqaanaa, tamuruqa iyo xididka iyo irbadaha waan kala aqaanaa. Irbadihii baan soo qaadanay. Irbadihii markaan soo qaadanay, Jaamac uu noo fiican yahay oo nala sheekaysanayaayo, alxamdulilah, aad buu wanaagsan. Gaari baan kusoo qaadanay, gurigii baan keenayo, xoogaa gaariga aayar baan wadnayo, ruxruxii gaariga nabarkii baa ka yar damqadayo. Gurigii baan nimi. Gurigii markaanu nimi, wuxuu yidhi markaa habeenkii baa irbada lagu mudaya. Habeenkii baanu saa wada fadhino. Jaamac nin dee aada u sheeko badan oo nin wuxuu ahaa mas-uul ah oo wuxuu ahaa nin isagu amarka bixiyo, oo wuxuu ahaa nin dee koox dhan isagu wato, oo wuxuu ahaa nin laga dambeeyo, la ixtiraamo, la ag fadhiyo maanta oo dhan, isaga lala sheekaysto, loo sheekeeyo. Marna lama cidleynayo. Cabdilqaadirow, irbadii ayuu inankii habeenkii isagoo saa u sheekeynaya ayuu yidhi irbadii keenaan kugu mudo, markaa xididka ayaad ka siinaysaan buu yidhi. Xididkiisii gacantuu raadiyey, halkaa xusulka, xididkaa xusulka soo mara xaggeedan hore ayuu ka siiyey. Xididkii markuu ka siiyey oo irbadii ay ku dhammaatay ayaa Jaamac oo aanu toos u arkayno oon toos u ag fadhino waxa ku dhacay mataqaanaa? Iyo baartii 48 iyo isla hadeer.
Adkaatay. Maryan Runa, sheekadii hore inay ku dhaafto oo naxdin bay ku dhamaatay, way ku dhaaftay, ay ku dhaaftay. Iska daa maadaama aad fasaxaysid. Adkaatay. Miyuu dhintay hadda Jaamacna? Waxa geeridani iyo ba'an iyo bayhoofkani. Guys, hal mar like saara. Waxaan ka baqayaa haddaan adiga ku raacana dhiman laha anuguna. Acuudu billah. Waxaad soo qortay Handilaaga Qarsoon part 48 soo qora guys. Insha Allah baartigaasa u dambeyn doona caawa insha Allah. Inamariya